Waa caleemasaar iyo cumaamad si ay ka muuqato milgo dhaqan iyo maamuus wadareed loogu caanashubay suldaan dadkiisu u doorteen inuu hoggaan dhaqan u noqdo. Suldaan Nuur Caydiid Maxamuud Suulaawe waxaa caanashubkiisa qayb weyn ka ahaa cuqaasha deegaankiisa, suldaanada, aqoon-yahanka, odayaasha haweenka iyo bulshada deegaanada hawdka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madasha caleemasaarka oo laga xidhay duuleedka magaalada Habuura waxaa hadalla soo dhoweynaha ka jeediyey odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay caanashubkaasi.
Suldaan Nuur Caydiid Maxamuud Diirya Suulaawe waxa uu ku dhashay santarka Baalidhe. Waxa uu malcaamadda ku galay santarka Baalidhe. Waxa uu dugsiga hoose iyo ka dhaxaba kaga baxay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo wakhtigaa taariikhda carruurta halkaa loo geen jiray waxbarashada, aan deegaankeennu waxbarasho iyo dugsiya halkani ka jirin. Waxa uu soo maray Suldaan Nuur qaybo kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah: ganacsade gaadiidka wata oo ku shaqaysta, mid iibiya oo soo iibsada, maxay ahay toy, shaqooyin badan. Waxa uu Nuur la soo naalooday bulsho fara badan. Waxaa halkan laga sheegayaa Nuur inuu yahay, sida uu Xabiib Shaami sheegay, nin akhlaaq wacan oo dabeecad wacan inuu ahaan jiray ama uu yahay. Waa sida dhabta ah. Waxa weeyaan Nuur nin ku soo, maxay ahay toy, firinfircooni ku leh waxqabadka iyo daacadnimada.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ku khayr qaba Ilahay inuu inooga yeelo, dembiga Ilaahay inuu dhaafo.
Suldaanka waa soo dhawaynaynaa, Suldaan Nuur.
Annaku waxaanu wadnaa suldaankii Suldaan Nuur. Waxaanu leenahay suldaanka nala doorta, kaasaanu keennay, ha nala doorto. Ilaahay cimirkiisa ha raajiyo, kii wax isku wada Allaha ka yeelo, kii dalka anfaca Allaha ka yeelo.
Qayb galo caleemasaarka suldaanka Nuur Caydiid Maxamuud Diiriye Suulaawe. Waxaan leeyahay waa soo gurmateen sidaynu u soo saaro oo u caleema saaro suldaanka oo aad noola caleema saartaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ummad islaama baynu nahay, islaamkii jira Ilaahay barakeeyo in Ilaahay inaga dhigo.
Usoo baalayaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Adeer, kan adag noo dhacayo wax ma noo hadheen? Adeer wen afartii waaxiyood," buu yidhi. "Ilaah baan kugu dhaariyey, kaasoo quyar la soo soco," buu yidhi. Waxaan idin leeyahay, Ilaah baan idinku dhaariyey, suldaanka quyar la socda.
Marka hore aynu u wada ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo, aynu u wada ducayno. Waxaan u sheegayaa suldaankoo hal dardaaran aan ku odhanaya: Suldaan Nuurow, maanta intaa timi iyo in ka badan oo ay ka yimaadeenoo maqan wada suldaan baad u tahay.
Waan u mahadnaqayaa beelweyntan Cigaal Daahir ee soo agaasintay xafladdan sharafka badan leh ee lagu caleemo saarayo Suldaan Nuur. Qoladeenna reer Daahir waynu doorannaa, waanay nagu badan yihiin, laakiin far baa ku godan madax dhaqameedkeenna, mana dayno mana hagaajinno. Marka waxaan leeyahay beelweynta Cigaal Daahiray, haddaad Suldaan Nuur keenteen, waddadii hore ee reer Daahir mari jiray waa inaydaan marin. Suldaanku haddaan la xoolayn lama maqlayo.
Shaqadii waa taa ku bilaabantay. Waxaan leeyahay horta reerku suldaanka xooleeya oo suldaan aan saad lahayn dee ayuu idinka noqon suldaanku. Suldaankana waa la dardaarmayaayoo, suldaan, haddii reerkii ku doortay, in badanna innagu dee saaxiib baynu hayno, in badan baad bahasha u soo aleematiinaysa. Haddii Ilaahay maanta ka dhigay in reerkii kugu caano shubo, salaadiin badan oo aanu xalfadaheenna joognay oo reera keeneen baan ogahay, oo halkan surmo yaryar oo dhowdhow dhaafi waayey. Waxaan adigana kugula talin lahaa horta marka hore cadaalad dadka aad suldaanka u tahay.
Nuur Caydiid Maxamuud Diiriye waan soo dhoweynaynaa suldaanka, si miisaanle baan u soo dhoweynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhoweynaynaa. Suldaankii jira Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Annagu raggii saaxiibka ahaa baanu nahay.
Wuu shaqayn jiray awalbo, isagoo aan lagu caano shubin buu shaqaynayey, wax badan buu qabanayey, tii uun buu ka kordhinaya insha Allah bismillahi kariim.
Ugu horreyn suldaanka waxaan leeyahay cusub soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow, taas waa soo dhoweynaynaa. Qodobka labaadna waxaan leeyahay haddaa dhaqanka dee suldaan wataa lagugu caleema saaray, waa bulshada hoggaankeedaad noqonaysaa. Ugu horreyn Ilaahay kaga cabso marka hore xilkaad hayso oo Ilaahay baad kaga cabso. Marka labaadna ummaddaad madaxda u tahay, mid yar iyo mid weynba, cadaalad inaad cadaalad ku hoggaamiso.
Marka ugu horraysa beesha Cigaal Daahir ee shirabtay ee sharaftay walaalkay Suldaan Nuur Caydiid Maxamuud Diiriye waan ku hambalyaynayaa, walaalkayna waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala xilka ha kugu asturo.
Nin la yaqaan arrinkaa loo doortay waa nin ku istaahila oo ka baxaya, Allahna ha ku asturo.
Dee dhul fog baanu uga nimi suldaanka. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, Ilaahay xafladdiisiina wuuna soo gaadhsiiyey. Mar haddii aanu xafladdiisii nimi oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey, waannu soo dhowaynaynaa suldaanka, waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Beeshana waxaan leeyahay, waar waxaan u malaynayaa isdabararku waa iska jiraayo oo wax iska socda eh, anigu ha ka soo dabararina idinku odhan maayo, haddaad doontaan yeeliba maysaani. Waar suldaanka inta uu idinla joogo ama wixii uu idiin qabto ama wuxuu idiin keeno uun maqla oo la shaqeeya.
Yahay dowlad deegaanka Itoobiya, degmada Gaashaamo, waxaanu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno suldaanka, waannu diyaar u ahayn.
Ugu cadaalad sameeya ka dhaqa madax dhaqameed ahaan annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Abtiyaal, maanta un baan faani karaa, maanta un baan rag iska celin karaa. Waxaan leeyahay maadaamay abtiyaashay suldaankii ugu qiimaha badnaa keeneen, maanta un baan rag abtiyaal iska celin karaa. Iyo habaryaal, abtiyaal iyo habaryeelayaal, safar dheer baan u soo galay inaan abtiga isberber taago. Xaflad kale oo Beledhii ka dhacaysa iyadana qiimo badan oo reerku leeyahay. Markan labadii xafladood eegay, waxaan go'aansaday halkii hooyaday Shamis Cabdilaahi Cali, Ilaahay ha u naxariistee, inaan abtigay u galo isberber taago.
Xafladdan caleemasaarka Suldaan Nuur, Suldaan Caydiid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Diiriye, malaa odaya Suldaan Suulaawe, in badan baan sidaa ugu yeedhi jiray oo uu suldaan ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa madasha sharafta badan dadka soo agaasimay reerkan tolkaanu nahay ee suldaanka caleema saaray. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Suldaanku dee aniga waa walaalka, wayna abtigay, eedaday baa dhashay, caleemasaarkiisaan leeyahay. Waa suldaan anigay soo kordhay. Sidaa aa ugu faraxsantihiin sallimida baan ugu faraxsanahay. Waa idinla baarigaynaa, waa idinla gelbinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Saaxiibkay Nuur, annagu dee rag walaalaa baanu hayno, meel baanu kusoo wada kornayoo berigaanu yaryarayna waa legdami jirnayoo nin aad u dabeecad wacan bu iskumaanaan xanaaqi jirin. Markaa Nuur waxaan leeyahay, halkaa laga leeyahay ardaagaa soo doortayna, dee kolle anigu dalladaan ka mid ahayoo waan la shaqaynayaa haddii Alla ka dhigo. Nuurna waxaan leeyahay, dee hayinima maanta lainooga baahan yahay, hayinimadaa maanta inaynu qaadannay oo aynu rarkaa layna saaray la dhaqaaqno ayaa la doonayaa haddii Alla ka dhigo. Annaguna waa kugula garab gelaynaa. Odayaashii kolley dee dalladda aad ku jirta baan ahay oo odayaashii reerkaan ahoo waa kula shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Hambalyaan leeyahay Nuur saaxiibkay oo maanta suldaalin badan aanu hawshiisa u wadnay oo kala shaqaynaynay, maanta aanu ku guulaysanay. Waa u ducaynaynaa miisaankaa iyo culayskaa uu qaaday ee mas-uuliyadda Allah ku asturo.
Inuu xilkaa ku asturo oo kuu foodeeyo oo halkiisa toosan Ilaahay ku waafajiyo.
Nuur Caydiid Maxamuud Diiriye oo maanta halkan lagu caleema saarayo, oo awalba la yiqiin oo qiimihiisa iyo qaayihiisa aanu ognahay, oo annagu mataannimadiisa iyo meelkusoo korkiisa aanu weligayaba wada joognay. Ilaahay hadduu qadiray maanta in halkan lagu caleemo saaro, duco iyo karaamo iyo sharaf buu inaga mudan yahay. Ilaahay ha ku gargaaro xilka loo doortay iyo qiimaha lagu soo xushay.
Iyo qaabilaadda maanta halkan ka dhacaysa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Anigoo ugu dhawaaqaya ama u keenay inamadayda garabkoodii iyo odaygayga weeye. Waanu rabnaa, raalli baanu ka nahay, waa u ducaynaynaa.
Ku sacabatubayna ku saadalanayna. Soo dhowow, Suldaan Nuurow. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayga soo agaasimay xafladdan, waana aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa suldaanka, waan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo Suldaan Nuur oo maanta ku soo biiray salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Salaadiinta iyo koofiyaddu ma laha xad. Runtii waa suldaan ku soo biiray dhaqanka Soomaalida, waa suldaan dowlad deegaan, waa suldaan Etoobiyaan oo Etoobiya oo dhan ah, waa suldaan degmada Gaashaamo ah. Waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Suldaan Nuur waxaanu isnaqaanay muddo 6 sano, 7 sano meelahaasa. Maalintii aan bartay waxaan u aqaanay inuu yahay suldaan caleema saaran. Ismaan lahaynba caleemasaar baa u hadhayba. Inta aan aqaanay ama aan arkayey, wuxuu ka shaqaynayey arrimaha nabadaynta iyo ummadda Soomaalida si ay u midowdo. Waxaan isku barannay Addis Ababa oo dadka Soomaalidu ay ku yar yihiin. Halkaasaan isku barannay oo karti leh oo aan rajaynayo inuu ka soo bixi doono xilkaa. Waa suldaan Soomaaliyeed. Suldaanka waxaan kula dardaarmayaa inuu dhexda u xidho midnimada, isagoo ka bilaabaya ardaaga maanta halkan ku caleema saaraya, ku xigsiinaya beesha reer Daahir, ku xigsiinaya Habar Jeclo, dhammaan reer Shixisxaaq, saa u sii wadaya.
Suldaanka ayaa ballan qaaday inuu si midnimo iyo dhaqankii soo jireenka ahaan jiray ah ugu shaqayn doono bulshadiisa. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi duubka saldanadda iyo canashubka si rasmi ah loogu sameeyey Suldaan Nuur Caydiid Maxamuud Suulaawe.